Wax alla wixii maxaa la yidhaahayay qolooyinkaa yaryare gurufgaarufka ahaana hoostay ku wataan. Waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalow, hadalka waa idinku badiyey. Canfar iyo annaga haddaanu nahay Ciise Galbeedi ama Ciisaan Etoobiya, nabad inagama dhaxayso. Ninka Canfarka ana xeerka Ciisaa ii dhigayo waan soomanahaye inuu heerrimaad yahay. Heerrimaadna waxay ka dhigan tahay hadduu idilo mag ma kala qaadano, haddii aan dilana mag iima soo doonanayo, meydkiisa xataa iima soo doonanayo. Waa hadduu idilo uu igaga gacan horeeyo oon dhinto mag malihi, haddaan anna dilo waa sidaas. Marka Jabuuti markaad joogtaanna annagu Ciise un baan deen idiin ognahay, ma garanayna Ciisuhu ma Ciise Caddi iyo Ciise Madoobu kala noqday iyo Ciise weyni iyo Ciise malab buu kala noqday, kala garan maaye, mise nambaruu kala yeeshay iyo xeerar buu kala yeeshay, kala garan maaye. Ninka Canfarkii hadduu idin dilo waa suu idin dilay. Shalay bay ahayd, maalin yaroo dhaweyd bay ahayd, sanadkii imika hadda 2024-kii yaa wiilal yar Dikhil hoosteed meesha la yidhaahdo Goobacad iyay dhagax ku dileen, dhagax laba yaroo wiil dhagax bay ku dileen. Maad aragteen Ciise maku doonanay Canfar Jabuuti dhexdeeda wey? Ciise maku doonanay maad aragteen? No, ma dhacaysa dee. Iyagna inay aarsadaan unay dilaan laba nin oo Canfaroo istaaga ka ridaan waa sharci meesha u yaal.
Ha.
Marka waxaan idin leeyahay, haddii soo gabagabaya, Canfar iyo annaga wanaagi nagama dhexeeyo.
Abti, salaamu calaykum. Salaamu calaykum abti, salaamu calaykum, waa ku salaamay.
Wacalaykum asalaam.
Ninkana waa ni salaamay, waa ni salaamay.
Garyaqaanow, bal anaa ku xigay, waxa weeye Ankar waa talaarashee.
Ciise Madoobe.
Waa inaan ka jawaabaa wey.
Haa, in yar ii kaadi, In yar ii kaadi, in yar ii kaadi. Ankarow, wax kaloo dhibaato jira ma jirto. Waa ido iyo adiga unbaa is hayo, intaana siyaasadda unbaa isku haysiin. Iyadna waxbay hoosta ka wadaa, adiguna waxbaa dusha ka wadaa. Markaa isfahano oo maxay ahayday waxa aan wadnaha isfahano, inaan dhulka aan hagaajino unbay labaduba u wala socotiin, maasha Allah. Marka anigu wax ka ma garatay inaad ka hanaaqdid oo maaha, ma garatay, hadday Etoobiya yaahiin iyo hadday Jabuuti yaahiin iyo hadday meelaha u kala kiciyaanba, inaa annagiiba mas wixii ah inaa adigu haddaa wixii tahay aad ka hanaaqdo galbeed iyo
Niyo adi maxaa ka hadlaysaa?
War waxaaba lagama hadlayo, waxa weeye Ciise intaa laga
Adi maxaa ka hadlaysaa? Adi waxaa
Haa, maye.
guubi jira, sheeko kalaa socotay inaadeen.
Hay maa dabooleysa sheekada.
War eedda nagala tag. Eedda eedda u tag orado, eedda u tag.
War sheeko kale Sheeko kale ama ka hadlayna, adagaa iska kaftamayna waxa weeye.
Eedda u tag adu. Eedda u tag, eedda u tag. May ninkan eeddaha u tagee naga daa.
Hadda anaa la hadlaya Soomaali, anaa la hadlaya.
Eedda u tag.
Maya, aamusa inaadan oqdada inani warqabin, oqdad baa nigu jirta.
War eedda u tag, naga daa ciyaarto. Eedda u tag waraa.
Niyo odaga, niyo odagan mar kastaba waa ka dhacsan, niyo naga qabta, niyo odagan mar kastaba waa ka dhacsan.
Waar eeg, oqdad oqdad ba oqdad baa nahayse, suga suga, oqdadaa niga saara inaa adeer caloosha.
Aa, marka Ciise Guulow waxaa rabtaa inaa islaan hor dhigtid Ankarood ku tiraahda islaanta cay.
Cuqdada ma wanaag baa Canfar naga dhexeeya? Waryaa.
Maya. Maya, anu nacam islaanta waxa le edada daa
Taa waad wadaa.
Waar sheekadaaba lagama
edada ii daa.
Niyow edo meesha lama soo hadal qaadine
baxadlaynba.
Qolkayga tag eeddo.
Yow
muudka galo ninkan adeerka u
Waar idada bisha ku
Waar edada ii
waar bal aamusa. Waar wiilka abti baan wiilka abti baan u ahaye, bal bal daaye daaye bal horta hadla wiilka.
Ankarow, edadaa baan ku odhan lahaa. Ha, alla abtiga Abtiga, war bal abtiga ha iga afqabanina.
Ha, wiilka daaye, wiilka daaye, anuu ila hadlaya.
Abtiga afkiisa ha qabanina adiga.
Ankarow eedda hadalka
Waan dhigay may ninkaan boqorkaa ila hadlaya hayado waxbuu ilahaa bal ha ila dhamaysto.
Abtiga ii daaya Ee sara aad tahay ee ma garata markaad dusha ka gooso wixii xagga hoose ka waday waxnaha ka wadaan. Anu intaa un baan ku odhan lahaa, ma garata. Iyaduna wuxuun bay wadaa, annaguna wuxuun baan wadnaa. Iminka wixii lays haysto oo oqdad Ciisaa dhexdiisa inaa lagu dhex sameeyo oo nin iyo dhan loo riixtamayaan arkaynaa. Marka oqdad hana gelinina, dagaalkeenna ha noo socdo. Ciisuhu waa mid, waxaan doonayna mid ha noqdo. Marka waa sidaa saabaan anuu nila jeclahay oo mar kastaba aan nii sheegayaa tolkayow inay maxay ahayd dadkeena waaweyn iyo dadka kala iyo dadka kala iyo dadka kala intaba aan wadano iyaana odhan lahaa. Marka arrimuhu waa saa ii fahma, haddaa i fahmi karaysiin oo waxaani haddii Canfartani ee wax ma gara la hadal qaado, wax dee iyadii dhulkii aan siinayna maahayna, ma garata, wuxuun baa laga sugayaa. Haddii Ciise kale aan siyaasadeennii awalba aan dadka ku siyaasadaynaynay tii un baan wadnaa, wax dhibaato ah ma leh, waxna waan iska qabanaynaa. Idana ha ku afcelinina, haddii qof kaa wen yahay afkaba inaad ku celisidba maa waaba anu ha
War iminka dhegeysanayna adar, imaqal imaqal. Meeshan waxaa laga hadlayay Ciise Galbeed iyo Ciise Jabuuti baa isla hadlayay.
Ha.
Idadan aad wadatid anuu garan maayo.
Waxaad meesha usoo gelinaysa ma wax qol kale ka dhacay? Dee taa isugu sheeg hadhow. Mid baan kuu sheegay.
Inaadan Uqdad baa jirta miya? Uqdada
Bal ninkaa aad noo dhegeysanaysiin, eeg eeg Ciisow, ninkaa
Dee uqdadan yaa
Waa bal suga.
aadna
Ha.
Sug sug suga.
dhegeysanaysiin, daawada ninkaa aadna dhegeysanaysiin.
Bal abtiga ii daaya, abtiga
Ha dhamaystee.
Ninkaa eeg, ninkaadna dhegeysanaysiin, bal dad badan ba halkan fadhiya, garyaqaanow, bal eeg ninkaadna dhegeysanaysiin, neefkaa garbaha ka sheekaynayo ayaadna dhegeysanaysiin.
Dad bal dadkani
War waxaan wax caadi waxaan ka hadlayna ka hadalno.
Inaa adeer muurka galnayo wixii wax sheegaya caayiyaba adigu ahay caayiyaba aday ahayd oo inaa wax ka sheegtay inaa adeer muurka galnayo waan ku ogahay anugu siyaasadda waan kula socda.
Horta hadalka eeg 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 eeg. Hadalka sidii aan hadalka sidii aan inii idhi isugu xigan isugu xigaysa. Adeer, mid baan ku weydiinaya baaqow.
Ha. Ku soco. Haye
Hadalka adaa ku watee, su-aal baan ku weydiinaya.
Sax.
Waxa aad ka sheek gabadha aad ka sheekaynaysa waa tuma horta?
Haye. Waa tiitar haddeer afka ku qolka xagga hoosaa joogay.
War ha u tago.
Isug isug isug.
War ninkan xanuunka haya muxuu yahay?
Adeerow adeerow anu qol isug adeer Adeer, dhegeysta, aniga maqal.
War xanuunka ku haya muxuu ku yahay niyo hadduu ku hayo noo sheeg. Maxaa waa kaa bogsiinanay hadduu xanuun ku haye.
Ani maqal. Ani maqal adeer, ani adeer, ani maqal. Tiitarna ma aqaano anu, qolkaygana islaam ugama jawaabo, dumar laguma ciseeyo, dumarku halkan waxba kama aha qolkaygan.
Haye.
Waxaad garatay soo maha? Meeshan rag baa ku sheekaysanaya. Dumarka keliya halkan waxaa loo ogol yahay marka la haasaawayo, dumarka inta haasaawaha ee da'da yar ee 20 jirada haasaawayso baa halkan laga rabaa. Rag baa meesha sheekadu rag bay taagan tahay. Ragga arrinta aan ka hadlayna ama ku soco ama baab kale ama baab kale uga bax.
Maya maya maya, arrinta waan ka hadlay eegay.
Anuu islaamaha islaamaha qolkan Qolkaygan islaamu waa ka mamnuuc. Dhegeysa adeero, qolkaygan islaamu waa ka mamnuuc, waa ka xaaraam, loogama jawaabo xitaa hadday halkaa soo koraan ay caayaan way degaan.
Adeer rag soo rag soo dhiiqaystay baa rag soo dhiiqaystay baa ku soo galay oo ku ag fadhiyo oo kula caaya dadkii oo qolkana ku leeda rag baa joogo.
Iyagay adeero anigu anigu xitaa haddii
Marka anagu maxaa samaynaa?
maya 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 dhegeysta adeer.
Ha.
Adeer, haddaad islaam u socotood islaan difaac tahayna noo sheeg. Ragga qolkayga jooga ee soo dhiiqaysta islaan kama hadli karaan, dana Ciise ay ka hadlayaan. Danaha Ciise ma ka hadlaysaa, booqa baaqow?
War daaciisa waan ka hadlaynaaye, ragga soo dhiiqaystay ee ma gara dadka inta soo caayaan kuwa ag imanayo dadkaana farsamee baa kule.
Garyaqaano ii kaadi garyaqaano.
Waa
Niyo
Waxana ma afgaroa mise af
balsugaysi walaal, waa
Booqow inaadeer
Soomaaliga
dadka soo dhiiqaystay waa nebiga ku saliya Waa dadka soo dhiiqaystay.
abti u kaadi. Warde ninka in adeerkay anaa la hadlay u kaadi. U yar kaadi garyaqaan, ii kaadi.
Adiga maxaa ka balsug dadka soo dhiiqaystay ee qol kale kusoo dhiiqaystay ee meelo kale ka soo hadlay, baaqow, adiga maxaa kaa galay walaal?
Inaadeer dee hadalkaad fogeynaysiin.
Boqolkaagii bay joogaan.
Walaal Walaal, waxaa laga hadlayay Ismaaciil baa laga hadlayay.
Waniyow isnaabarow isnaabarow niyow
Horta ii dhegeyso, ii dhegeyso, ii
U yar kaadi anu su-aal baan
isnaabarow ninkan inaadeerka
ii gala.
ninka Xamse.
Horta muurka ii gala, horta muurka ii gala. Ina adeer ninkii wax meesha ka rabo, ninkii ka cadhoonaya uu ka cadhoonaya. Ismaaciil baa laga hadlayey, mucaaradkii baa hadlayey, ankar baa soo booday, alkii baa laysku qasbaday, waa la yimid qolkaagana lagu yimiday. Ismaaciil lama hadal qaadi karaya halka ku tii. Markaasaa ayaa lagu falaqaynaya dadkii halkii laga yimiday iyo Canfar maxay ahayde, maxay Ciise iyo Canfar naga jecel ayaa taaheen.
Dee haayo topigu tan iminka qolkaa soo gal ma taagnayna.
Halka soo gashay markaa koobigu halkaabuu socdaa koobahada.
Inaadeer inaadeer Hal daqiiqo inaadeer, hal daqiiqo, su-aal baan ku weydiinaya.
Ha. Hay hay hay, ku soco.
Nin adeerkayaa tahay soo ma?
Ha.
Warma reerkii horoona la caayay? Anaa fadhiya farta igu fiiq qofka caayay, mise shaksi baad u socotaa, islaam baad difaacaysa?
Maya, nacam, eeg
Ninkan war cad
Islaam buu islaam buu difaac
siyaasadda eeg.
War ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
islaam buu difaacayaa.
Ma islaam baad u
Waryaa
War ninkan
socotaa
baa kuu
Idinkuba oday difaacaysiin.
mise reerkii baa lasoo caayay?
Garyaqaan, ma dejisay mise nagama dejin?
Idinkuba oday baa difaacaysiin Ismaaciil iyo qofka sare fadhiya meesha.
Anaa dejinaya, suga. Anaa dejinaya, suga.
Waryaa, anagu qofna ma difaacayno.
Abti yara sug jaabiyono, yara sug, yara sug jaabiyono adeer.
Waa ninkan afkiisa Soomaaliga hagaajisa ka
Anigu
Warniga waxa weeye topigeena u socno garyaqaano inaadeer.
Topic baa meesha noo yaala. Annagu siilka dumarkana ma ilaalino, baaqow, dumarna kama sheekayno inaadeer.
Ka joog joog ka joog saatiyo garyaqaano.
Waxaa raggu ka sheekaysanay ama ka sheekee ama inaad fasax baa tahay.
Ha. Maya, eeg, anu waaba niga dhaadhacayaaye ee nin meesha Ismaaciilla lagu ma garata aad anakuna idaday Ismaaciil way nagala weyntahay.
Inaadeer garyaqaano, ninka naga deji inaadeer. Big Baaf soo qabo odayga Big Baaf halka hoose joogay.
Waar halkan isku Xamsow halkan saddex, halkan labaa ka mamnuuca adeer, halkan saddex baa ka mamnuuca.
Nuurka ii gala inaa xamdi.
Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa iyo waxaa laguma soo hadal qaado qolkaygan. Ismaaciilna aanu ma aqaano, lagumana soo hadal qaadi karo. Ta labaad, islaamo loogama jawaabo.
Eeg eeg Bas eeg eeg eeg, dhegeyso.
Isug Isug de, hadalkaa kuu dhigo, hadalkaa kuu dhigo.
Haye haye haye.
Halkan halkan islaamana loogama jawaabo, islaamana lagalama hadlo. Soo waxaad garta maha?
Haye Haye.
Ciisaha Jabuuti ee Canfarta naga xigsanaya, annagoo Ciise ah oo tolkooda oo markay dhibaata haysatan u gurmana ayaa taagane. Taa ma ka hadlaysaa walaalkayow inaan mise wax kalaad ka hadlaysaa? Intaasaa ku bannaan. Topiga laga hadlay CJ-ga laga hadlay waa intaa.
Horta horta anigu eeg Koobigan ka hadlay waa iga weeciseenba, ininkii baa afkay qabtay oo butidii iyo waxaa jinkaad wadatani soo geliyey, ma garatay? Marka anigu waxa anigu Eeg, idinkaba ani ijiijiidanaye ee anigu waxaan u socday waa khayr leh, ma fahantay?
Ku soco. Arrintaan ka hadlayna waa arrintaaye, wax kale ma haysaa?
Oo mar kasta wax khayr leh aanu ka hadla ee waxaan sameey iminka aan sheegayaa inay dhibaata ay naga dhex dhicin oo laba aan iskala jiijiidan, aan siyaasadda aan nin iyo dhan aan ugu hagaagin. Siyaasadeenna ha isku keenno, wixiinana ha wadno. Haa,
War siyaasadda siyaasadda aynu
Ee haddii aad ha
Inna lillahi wa inna ilaihi.
isku keenaynaa maxay tahay?
War hadalka ma nasis garyaqaano si waan degnay
Ciisuhu waa Ciise Etoobiyaan.
Niyow, qadiyad buu u jeedaa qofkani, afgaroocu dhalay ee garanayn
topiga naga leexinay. Alaabta
Muudka gal.
hadalkiisi loo hadlayay.
Eegal eegal muudka.
Ku soco sniper, ku soco, muud baa geliya, ku soco, ku soco.
Waxa weeye sheekan noo socotay meesha. Waxa weeye waxay siyaasay galbeed iyo Ciise Jabuuti. Waxa weeye anagoo siyaasad kama hadlayn, qadiyad baan ka hadlayn. Ninka Ankar waan dhegeystay dee sheekadu markii ay kululayd inaan ka jawaabaan doonayo. Waxa weeye dee ninkaasaa naga soo dhex galay wararta Ankarow.
Ku soco sniperow, ilaahow caawa bartaan idinkala degayaa haddaad jawaab haddaan idinka maqlo.
Ha, waxa weeye waar haye soco topic Topic baa ii furtay.
Ku soco.
Waxaa lahayd hadeer moogtahay, war ciisaha Jabuuti waa madax kalluun, waa hadal ma yaqaan. Iminka waxaa kugu filan jawaab ninka Ciise Guule maaragtay siduu cajlad baktida liqay hadalku kasoo bixi laayay, maaragtay sida kawshuuga u hadlaya. Waa nin reer galbeedi, wax alliya wuxuu ka hadlayay waan garanaya. Waxaan usoo noqonayaa, ma garanaysaa, ta kale aan lahayd moogtahay niyahow, dad qori qaatoo dagaalamo maaha. Kaniyo horta meeshan Jabuuti rag ku dhashay oo degan oo ciisaha Jabuutiyaba xoraystay. Anu taariikhda kuma hayo meel uu Faransiis ay kula dagaalameen ciisaha galbeedka aa sheegaysid, meel ay dhagax ku qaateen ay tuureen, dee silig baa ku xidhneedo maba soo gelayn. Wax meesha u dhintay ee dhiigooga u shubay waxa weeye waa ciisihii Jabuuti. Waxaa tiri waan dagaalamaa, dee anaa kuu qiraya taa, waa dagaalantaa, nin dagaalamaad oo ragga de lama maaragtay libintooda lama yaso, lama qariyo. Waxaa tidhi ma ogtahay annaga bayna haystaane, maxay kuwan caloosha iyo guban ma aragtay jooga maxay uga hadlaan? Ta inaad maxaan ka hadlaa? Gubanku miid baa yaalay, ma miid baan la hadlaa? Haddaan ku haystana in adeerkii atoo galbeed joogo adaa noole, ka guban joogay qaryaqaan Turki ee ma aragtay halkan Seelcii joogo adaa dhintay, ma miid baan la hadlaa? Eeg, waxaa tidhi ma aragtay waa noo baahantiid, waa run, waan ii baahanay, annagana waa noo baahantiid, saan noogu baahantihiin baan kuu sheegaya. Inaad waxa weeye doonigaaga iyo waxaad cuntiba Jabuuti baa usoo doonataa. Adoo 10 kiilo ah ayaa Jabuuti imataa, 70 kiilo aada oo naaxi baad noqotaa. Maxan baa kugu soo dhacda? Jabuuti baan kugu daweynaa. Tifsi iyo maaragtay kaniica ku soo cunta, Jabuuti dhakhtarka bilaashka lagu geeya, lagugu daweeya. Waa ciisihii Jabuuti waxaa intaa wax kuu qabta. Eeg, waa dagaalantaa, laakiin dana waxbaan kuu qabtaa. Bahashayna maaragtay runta la sheegana way qurux badan tahay. Marka waxa weeye ciisahan Itoobiya galbeedka joogow, inaadan waxa weeye dadkan ayisisiin daaya. Jabuuti waxa jooga waa siyaasigiini, waxa jooga waa aqoonyahankiini, waxa jooga waa dadka UN-ta marka maaragtay dhibaatan lagu dhacday UNESCO lii weydiiyey raashinka imisaa cadaadini oo ma aragtay UNESCO iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa lixdan galbeedka dad baa lagu laayay, raashin hala geeyey. Dee waa kuwii Jabuuti. Calanka Ciise ku fahansa waxa kuu haya waa kuwa Jabuuti. Marka baasha inaan isku soo kala qaban oo waxa weye nin walba ma aragtay meel buu ku fiican yahay. Adu waxaad ku fiican tahay galbeedka Canfarta eryo, aniguna halkan maa siyaasad Canfarta maaragtay ku haynaya. Dagaal ma dhaco, laakiin dagaal aqliyan baa socda Jabuuti. Dagaal aqliyan baa socda. Aniguba dagaal baan ku jiraa, laakiin waa dagaal qalimeed, fikir ahaan iyo ilbaxnimo iyo xadaarad. Adu waxaa rabtaa moogta ina qori la qaato. Meeshan calan baa yaala, calanka yaalana waxa weeye adduunyadii baa ku eegaysa. Marka dad aad xasuuqdidii laysid, dee adduunyadii baa maaragtay kugu soo jeesanaysa oo laguma aqoonsanayo. Marka waxa weeye inagu don la pause meel waa bilaa kaamirada isku leynaysid moogtahay Ankarow. Marka waxa weeye dagaalka aad ku jirtiin anagu waan ku jirnaa, qadiyadda aad haysatiin anagu waan haysanaa, laakiin nin walba shaqadiisa ha qabsado. Gundhataaga xidho, qorigaaga qaado, dagaalan. Anna raashinkaan ku siinaya. Ma dhaawacantay? Waan ku daweynayaa. Ma gaajoota? Raashinkaan kugu soo diraya. Marka waxa weye nin walba shaqadiisa ha qabsado. Haddii kale dee waxa weeye waad nagu kala qabanaysaa. Waxaa leedahay moogtahay anigu nii iman waayo, ni caawin maayo. De anaguna waxaan ku leenahay moogta raashin dambe heli maysid, gaajo u bakti, dhaxana kugu dhacday, dawo dambe heli maysid. Marka waxa weeye Ankarow, dooda waa noo soconaysa. Haddaad halkaa kasii fogeysina waan sii fogeynaya, hadalkan waan soo gaabinaya hadda. Waxa weeye hawl baan gacanta ku hayaa. Marka garyaqaano dad kale hadday inay hadlaan rabaan si haddii kalena Cankari ku celi.
Waayahay, waa si wanaagsan.
Haa, war garyaqaanow, ninka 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 af libaax ugu qoran tahay soo qabo.
Laakiin hadalku jawaab buu leeyahay.
Kolley niyow horta annaga inkaar baa nagu dhacday ciisaha iyagan galbeedka, mid amoolayse iyo misooleysada ku hayo oo dhabanada xiirxiiran iyo mid tima dheerdheer iyo mid nuuc minal jinniyo amooleyse misooleysada ku hayo sanka farta iska gelinayo unbaa na soo hor cararayo oo afgarooc afgarooc dhalay oo waana nagu caayun berri toolana. War yaa ilaa yaqaan, war Ciise Galbeed iyo naga daaya ilma adeerayaalow, nimankiinan afgaroocyada iyo meelaha nagu soo qabsanina bilaa caleyk. Nimanka sanka farta iska gelinayo, ilma adeerayaalow, naga daaya, naga daaya, nagu soo qabsanina. Niyow sniperow, horta nooca afgaroocyada annagu waan qiranaa, waxaan idhaahnaa afgarooca waanu leenahay amooleysa iyo misooleysada ku haya sanka farta iska gelinayo, laakiin nimankan reer Jabuutigu waxna ma qirtaan, waxna ma qaataan, gebigooduna waa wada afgarooc. Ahono beri dhawadoo dhexdaas qolo meel sheekaysanaysaan dhex galay oo reer Jabuutiyo, waxaan u malaynayaba inay Gadabuursi yihiin, waan shakiyey. Saa waxaa laygu yidhi waa Ciise. Ilaa la ii dhaartay waan aamini waaya inay Ciise yihiin. Say u sheekaysanayeen daalal yaaba ay qabatayba ma tag caadi ay qabtay. Adiguna kuwa waxba ma aad dhaamin. Iminka hadda intaad hadlaysay waxba ma aadan dhaamin. Wax yar unbaad ka yara roonayde. Waxaan kuleeyahay ilma adeerayaalow, horta hore u socda oo guulaysta reer Jabuutiyow. Waxaan raganimo idiin qirayaa oo xiniya idinku hubsanaya oo inaad rag wax iska dhicinaya aan idiin qirayaa oon idiin ogaanayaa maalintaad Ismaaciil ka qaadaan dalkan. Eeg, Ciise sheekaynayo oo reer Jabuutiyood aragtid oo aanan Ismaaciil ka hadlaynin, toobi kastay ka hadlayaan Ismaaciil iyo dowladda iyo xukuumadda aanan ka hadlaynin ma jirto. Wallahi suma wallahi ma garanayaanba af Soomaali kalaba. Marmarka qaar baa waxaan israahdaa, waan dambaabaaye, waxaan israahdaa waniyo qoladani oday mayba caabudaanba, ma kabcad bay u ma maxaa la yidhahdaa, ma malba u dhisteen odaygan oo ay masaajidkan dhanba sawirkiisa ku dhegan ay caabudaan baan idhi, ay salaada ku tukadaan. Iyo in lasoo baadho, wallahi billah, in lasoo baadho wey qolada reer Jabuutigu Ismaaciil unba. Xataa qaar waxaad arkaysaa baahanoo "Aabba Ismaaciilow, aabba Ismaaciilowda" ku hayo, qaar caayayoo le odayga uu naga dhex baxay. Eeg, wayna ammaanayaan, wayna caayayaan, nuuc kastay leeyihiin. Odaygii dhuuntuu idiin galay. Maalintaad odaygaa iska ridaan iyaa raganimo idiin qoraya. Intii ka horeyso idinka iyo dhidiga loo galmoodaa waad gudboon tihiin reer Jabuuti. Hortaa idiin sheegaya, maalintaa odaygaa iska tuurtaan, xiniyo isgelisaan, aad meesha nadiifisaan, aad waddanka idinku qaadataan, maalintaas raganimaan idiin garanaya. Intii ka horeysa saabarteed bay ka tahay. Xaashe, intaa ka horeyso abarteed bay ka tahay inaan raganimo idinku tiriyo, inaan wax idinku tuumo, inaan karti idinku tuumo, inaan dagaal idinku tuumo, inaan deeq idinku tuumo, in maxaa la yidhahdaa aad meel inaad ka soo bixi kartaan aan idinku tuumo. No, abarta xaashe. Maalinta aad Ismaaciil kursiga ka qaadaan ama Ismaaciil aad sideeda yes arxamsa mudka iga yaragal ama maalinta aad Ismaaciil sideeda ugu daba feeshaan oo abwaanka u fiirsa ka fiirsa iyo sniper iyo ninka legendary iyo ibre iyo.